Qoladayda cusub ee Puntland, xaalkaygu waxaa weeye nin arigiisi bahal ku jiro ayaan darano mooye hore darano lama yidhaahdo. Maadaama waqtigu kaaban yahay, horta ansaxe waxaa weeye Deeqa Dhalac waxaa weeye waa Congress woman, maayar bay ahaan jirtay Lewiston, Maine, haddana aqalka Houseka ayay ku jirtaa, aqalka Senate-ka ka mid maaha. Marka waa Congress woman. Annaga wixii nalooga baahan yahay, weliba fulintii manahina, waxaanu nahay qoladii sharci dejinta. Wixii sharciga loo baahan yahay Khaatuma halka uga baahan tahay. Waqtigii idinkaas la garataan madaxweynaha iyo ku-xigeenkii waxaa laydin ballan qaaday sidaa aragtaan in lagala shaqaynayo. Idinku sidaa aragtaan markaad diyaartiin kal fadhiya soo socda haddaad tirahda xitaa diyaar baa meel la kala baxa, sharciyaddii baarlamaanka annaga geynaya, dad lugaha qabsanaya ma nihin. Idinkeeda ku xidhan tahay. Senataradana waa Congress woman Deeqana waa soo dhaweynaynaa. Wixii loo baahan yahay qolada Khaatimo waa ka wada inay wax qoraalana u dhiibaan, wixii kalena contactigeeda ay kala qaataan oo xiriir joogtaa aan iyaga loo dhaxayn, iyadii xubnaha kale ee inaga jira dibaddaba ay la sameeyaan oo ay sidaas. Marka aad baad mahadsantihiin.
Annaga waxaan qaadanay, markaan soo koobo, halkan deegaanka waxaa looga dhiibi jiray sun iyo waabeeyo, dee wax aada wuxun baa halka ka tegi jiray. Dad reer SSC ah iyo dad reer Puntlandka kale ah way ka qayb qaadan jireen. Sabab ku kalifaysayna ma jiro iyo waxay ka rabeen inay halkaa xumaan u dhiibaan. Annaga waxaanu qaadanay barnaamij la yidhaahdo inaanu halkan ka dhiibno subag iyo caano iyo malab. Wax noo diidayaana ma jiro inaanu ka dhiibno. Wax nagu kalifaya dadkayga inaan dhibaatayno oo nagu khasbayo qori nagu hayaana ma jiraan. Nin kalena ka yeeli mayno.
Markaa saaxiibkii uu dibadda ka yimid, kaba la'aan baa haysay. Markaase uu yidhi, "Dukaankan aan kaba kaaga qaaday, nambarkaa kabaha waa intee?" Wuxuu ka baqay nambarka kabihiisa in dukaanka laga waayo. Kadibna wuxuu yidhi, 6 ilaa 12 waa kastaa. Baahida deegaankii aad u dhalatay ka jirta waa 6 ilaa 12. Biyo ma jiraan, koronto ma jirto, caafimaad ma jiro, wadooyin ma jiraan. Ciddii aad aragtaba kala hadal. Hadday biyo hayaan ka soo qaad, hadday koronto hayaan ka soo qaad, hadday caafimaad, hadday sariir gabadha umulaysa lagu seexinayo ay hayaan ka soo qaad.
Wanaag badan baa muuqda. Shalay dowladda federaalka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed baa isu timi iyo dowladihii dariska ahaa, wixii Soomaaliya ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya. Wax weyn oo wanaagsan baa Soomaaliya u soo socda. Taasaa innagana waxa weye dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada soo dhawaadeen mar labaad iyo mar saddexaad waan ku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa kugu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ka sii weyn na Ilaahay inuu ku siiyo, dadaalkeedina waad leedahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa aynu ku jirno iyo wanaaggaa muuqda Ilaahay inuu saa'ido. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxdeena iyo maamulkeenna iyo mas-uuliyiinteena Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay caloosheena inuu burcad isu mariyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaas maanta muuqata ee midnimadaana Ilaahay inugu guuleeyo. Soomaalinimada joogtana Ilaahay inuu calooshooda soo jeediyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Maxamuud iyo Master Dhalaco madaxweyneyaal u tartameen ku-xigeenada, waxaan u malaynayaa waa sidii garaadku sheegaya, waa marka dambe baanu waqtigu waa dheeryahay iyo wada soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka ugu aqoonta badan ee Maraykan iyo qurbaha ku hadhay waa dadkii dhulkeena ka soo jeeda, meel ay hore ugu soo noqdaan ma jirin. Maanta waxaa laydinka rabaa, idinkuna halka kan dowlad baad ka mid tihiin cusub, ballanqaadkuna waa fiican yahay. Waxaa laydinka rabaa subax kasta oo aad waageedu beriyo, "What will I do for SSC Khaatumo?" inaad ku fikirtaan. Ma ogtahay, gobollada kale dad matelaa way joogaan, laakiin anigu maxaan gobolkaygii u qabtaa? Saaka waagaa ii baryay xafiiska markaan tago, maxaan u qabtaa gobolkaygii? Markaad soo rawaxdina, maxaan qabtay? What did I do for my people? Anigu waxaan idinkula dardaarmaya waa intaa. Xildhibaanada Puntland iyo mas-uuliyiinta kaleba, idinka warrami maayo gobolkii baahida ka jirta, idinka warrami maayo dowladdeeda ee ka dhisanin awoodda ay leedahay, idinka warrami maayo cadowga inagu soo wajahan iyo difaaca aynu ku jirno.
Waxaa laga wixii baahi jira eryadeena maamulka SSC Khaatumo oo dhan, wixii baahiyaha iyo priority usoo sameyno, insha Allah. Waxaan wada qaban karno emailadii waa kala qaadanay. Khayr baan rajeynaynaa inaanu halkaa ugu gudbino wax badan. Xildhibaanada iyo dowladda cusubna waa hambalyeynanaa. Madaxweynaha Deni iyo Ilyas ku-xigeenkiisaba waa hambalyeynanaa. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan.
Wasiirkii hore ayaa dhameeyey dardaarankii.
Caleemasaarkii halkan ka dhacay ee Puntland, wufuuddii kala duwaneyd ee isugu timi ee Khaatumo iyo xildhibaanada Deeqa Dhalac iyo dadkii kala duwanaa ee daafaha adduunka isaga yimid ee giddi ka soo wada jeeday gobollada SSC Khaatumo, inay isku xog waraystaan, danahooda gaarkaa ay wax iska weydiiyaan, ku ballamaan. Intaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaa halka fadhiya garaadadii sharafta lahaa Khaatumo State oo iyaguna kullay ballamahooda iyo talbixintooda xildhibaanada kala sii hadli doona. Xildhibaanadii kale ee Puntland baa iyana fadhiya, xogeeyayaashii Khaatumo State. Meesha waa lagu dhan yahay, waxaa ku dhan dadkii ka soo jeeday gobollada SSC. Waxaana rabnaa in de uun kolle layskuna waraysto, laguna sii ballamo. Intaas ayuu kulankani ku saabsan yahay, waana ku mahadsantihiin inaad kasoo dhammaantiin ka soo qayb gashaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanadeena Maraykan Deeqa Cabdi Dhalac oo runtii usoo histay iyadoo shaqo ku jirta oo usoo qaatay waqti ay ku adag tahay inay dadkeedii degaankeedii ay soo gaadho. Ilaahayna fursada u siiyey, nabada ku keenay degaankeedii, dhulkeedii. Insha Allah noo soo noqon leenahay, ku soo laabo insha Allah, fasax kugu soo horeeya. Kullay qolyahaas maamulka cusub ee Khaatumana garab istaagaaga aad bay usoo dhaweynayaan uguna baahan yihiin. Cid kastoo maanta wax taraysa u baahannahay, iyana kolay inay siiyaan qoraal ahaan baahiyahooda sida wasiirku sheegay iyo priority-goodaba. Kolay hadda taa waxyaalo badan baa soo dhaafnay, sida garab ku sheegay, baahidu waa fara badan tahay, laakiinse stageka haddaan ku jirno wixii la soo dhaafay oo lasoo maray soo mare waa dib u dhiskii iyo dadkii soo celinta qaxootiga ee dib soo noqday oo barakacay muddo dheer ka maqnaa meesha, soo dejidoodii iyo dib u dhiskii magaalada loo dhisi lahaa, hadday noqoto iskuulo, waxbarasho, caafimaad, dhan kastaba. Marka meel kastoo runtii aad waxaad ga tiri kartaan jaaliyadiina dibadda iyo dowladda Maraykankuba oo xagga laftigeeda jaaliyadda strong u tahay, waan soo dhaweynaynaa.
Garaadada iyo wasiirada Khaatumo intay yidhahdeen baa nala qabaa. Xildhibaanada maanta nooga timi Maraykan nooga timina 100% waa soo dhaweynaynaa. Walkan baanu leenahay, dadkaaga baa u timi, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad noogu timi inaad wax ka qabatid Khaatumo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeegaynaa. Xildhibaanada cusubna iyana waa la mid oo waxay tahay ama faydna waxba hay farin weyn, iyagoo way garanayaan baahida taalla, halgankana ka mid bay ahaayeen. Marka maadaama garaadadeena ay fadhiyaan, waxayna ka maqanin ma jiraan. Khayr badan baan idiin rajaynaya, waana waxaan salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.